Beelaha Habar Jeclo waxaan leeyahay inaynu bilowno kaambeynkii ugu cuslaa oo lagu taageerayey go'aamada aynu soo saaray. Habar Jeclena waxaa lagu yaqaanay gobonnimo iyo midnimo iyo go'aankeeda ay fuliso iyo ummadda ciddii ay u ballan qaaddo ee waxay u ballan qaaday aanay ku beenoobin. Waxaana leeyahay ballanqaadkaasi wuu fulayaa, sharaf bayna noo tahay. Taasi waa taa.
Wedi ka arkaya waa Boqor Buur Madow oo codkii Habar Jeclo siiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gacna kaga yeedhsiiyey xusbigii huwanta ee Wadani. Haddii Caddo Gude uu leefleefayay Habar Jeclo, markan Habar Jeclo waxay tidhi: "Yaa war hadalka aad nagu tidhaahdeen Garxajiso maalinkii Buqdharkayn la gubay miyaad ilowdeen?" Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad inaga daawanayso waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa iyara inay ka soo hadlo Boqor Buur Madow oo ka farxiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, codkii Habar Jeclena siiyey madaxweynaha. Haddaba Habar Jeclo sanadkaa maanta codkeygu waxa ay siisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Habar Jeclo waxa ay go-aan ay ku gaadhay mar labaad inay dhisaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xusbigii huwanta ee Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsiba qalbadiibaa jabtay marka ay maanta ay maqleen Habar Jeclo mar labaad waxay dhisaysaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xusbigii huwanta ee Wadani iyo Garxajisba qalbadiibaa jabtay. Suldaan Caddo Gude hadduu habeen madow Boqor Cismaan Boqor Buur Madow uu kula shiray Ceel Afweyn, waxaa laga soo qaaday waxba yay baa laga soo qaaday. Habar Jecel waxa ay go-aan ay ku gaadhay uu boqorkuna uu la qaatay inay codka ay mar labaad ay siiyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xusbigii huwanta ee Wadani qalbadiibaa jabtay, meel xun baa lagaga dhaqaaqay. Habar Jeclo lugooyada way taqaanaa, Habar Jeclo way lugoysay Garxajis. Siiba xusbigii huwanta ee Wadani yaa Habar Jeclo way lugoysay. Haddii xusbiga huwanta ee Wadani laabta garaacday siro codkii Habar Jeclo waad heshay, Habar Jeclo adeer dhayal dhayal ma aha, meel cidlaabay kaga dhaqaaqday. Habar Jeclo codkoogu meelunbuu mari jiray. Jeegaanti Habar Jeclo waxay tidhi: "Jeegaantii kamaa naan bixin yaa Habar Awalay, sidaad noo dhisayseen baan annaguna markan aanu idin dhisanaa, mar labaadna idinkaan idin dhisanaa, codkayagii waa diyaar." Maalintii dhoweydna Habar Jeclo waa tii la yaabay xisbiga Kulmiye ololaha markuu u lahaa, waa tii ciiduba ay dhaqaaqday ee Habar Jecloo dhani waa tii dhaqaaqday. Boqorku wuxuu ka farxiyey madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa Habar Jeclo go-aan waxay ku gaadhay mar labaad in ay dhisaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xisbigii huwanta ee Wadani ee Cabdiraxmaan Cire hurdaaye maxaa u nafa? Hadday islahaayeen Garxajis codka Habar Jeclo waad hesheenoo ku meel gaadha oo Maxamuud Xaashi buuri maran ka kireeya. War Maxamuud Xaashi intaad buuri maran aad ka kiraysaan ayaa Habar Jecle idin yeelaysaaba? Wallaahi bay ka tahay, Habar Jeclo cod idiinma hayso. Habar Jeclo codkoogu meelunbuu mari jiray, meesha uu mari jiray unba iminkana Habar Jecle ay maraysaa. Maxaa lagu dooranaya xusbiga huwanta ee Wadani? Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa dabada geliyeen. Maxaa lagu doortaa? Tuugtii oo dhan baa iskugu tagtay xusbiga huwanta ee Wadani. Dalkan iyo dadkanba way cuneen tuugtani. Mar labaad tuugtiibaa intay afkii inoo soo marsatay board, haddana nalena doorta waa nagane. War wuxuu dhaadka xoolihii ummadda intay cuneen ee hantidii ummadda boobeen ee shacabkii lacagahooga ay boobeen ayay leeyihiin mar labaadna soo doorta. Waar Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsigaab oo tuugaba yaa soo bixi maayaan, waa la ridaya. Annaga codkayga annaga ikhtiyaar u leh. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Bixi, nimaan ahayn dooran mayno. War maanta madaxweynaha waxaa lagu dooranaya Muuse Bixi waa daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War Habar Jeclo Garxajiso ma nafbadu haysaa? Maalinkii Buuqdharkeyn la gubay yaa sawdigii yidhi annagoo Garxajisa, weliba Suldaan Caddo Gude sow kii lahaa arrinkaa waanu ka shirinaa, Garxajis shir deg deg u ka yeelanaya. Nimanka aad maalinkii idiin baahnaa yaa aad cidla aad kaga dhaqaaqdeen, miyaad maanta aad cod ka doonaysaa? Soomaalidu waxay ku maahmaa: war wuxuu indhaadka maylka luun buu liqay. Garxajis isagoo noocaas sameeyey oon Habar Jecel abaal aanu u gelin ayuu maanta Habar Jecladii leefleefayaayo uu ka doonayaa cod. Habar Jecle way diiday. War waxay tiri: "Annaga leefleefka aad nagu haysaan waanu diidnay." Garxajisow, Habar Jeclo cod ka heli maysaan, Habar Jeclo cod ka heli maysaan.
Ama ooya ama ha ooyina, Habar Jeclo codkeegu intuu cirku idiin jiro ayuu idiin jiro codka Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay tidhi yaah la yeelaa ma ilaawa, laakiinse yeelaa wuu ilaawa. Garxajis kelmaduu Caddaguda uu sida yaree fudud iskaga yidhi yaa oo afka Garxajis uu ku hadlayay, kelmaddii Habar Jeclo ma ilaawin, laakiinse Garxajis waa ilaaway. Garxajis kelmaddaa wuu ilaaway. Caddagudana leefleef wuu ku haya Habar Jeclo, wuu quustay. Waar adeer, Habar Jeclo weligeed hal mar bay kala jabtay. Markaa ay Habar Jeclo ay kala jabtayna waxa weeyaan waa waagii ay tartamayeen Daahir Riyaale Kaahin iyo Siiraaye. Waaga ay tartamayeen yaa ayaa Habar Jeclo laba dhinac way kala jabtay. Waa kii doorashada ku guulaystay Daahir Riyaale. Markana hadday Habar Jeclo ay kala jabto, Muuse Biixi baa mar labaada ku guulaysanaya. War doorashada beri hore lagu kala tegey, doorasho unbaa la leeyahune. Yaa Muuse wuxuu arkayaa dadka la tartamaya dad dhintay inay yihiin. War ciroo hurdaayey waagii horena hurdo lagaga tegay ayaa maantana Muuse la tartamaya miya? Soomaalidu waxay ku maamaadaan laisma gaadhee, maxaa layska daba socdaa? Labada nin isma gaadhayaan, habeen iyo maalin baa laisku yahay. Qurci qudcur iyo maalin mugdi baa, maalin cad baa laisku yahay. Marka maxaa layska daba dhigaya? Ninna waa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo dagaalamay oo usoo halgamay weeyaan. Ninna waa nin liinta eelaha iyo caanaha yar meelaha ku cabayay. Waa la kala tegey. Waar Muuse nimaan ahayn oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wadi karta oo haba yaraatee yaa ma jirto. War Ilaahay mana dilaya. Muuse dalkaa u baahan oo dadkaa u baahan. Muuse waa cadow jebiye. Muuse waa cadow jebiye. Muuse waa nacab jebiye. Muuse halka ay Somaliland kaa xigto, yaa Muuse halkuu kaa xigo, Somalilandna way kaa xigtaa. War Muuse waa nin maanta dhidibada Somaliland sidaa u haya. Waa ninka maanta geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse waa madaxweynihii koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo mara ee afar diyaaradood usoo iibiya. Madaxweyne usoo iibiya Somaliland diyaarado ma jirto oon Muuse ahayn. Waxqabadku Muuse qabtay madaxweynayaashii hore ee ina soo maray ee afartaha inoomay qaban wuxuu Muuse inoo qabtay. Isagoo waxqabadka haddaba Muuse haddaba inoo qabtay ayaa haddaba xusbiga huwanta ee Wadani habeen iyo maalin ay dafirayaan waxqabadka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Huwanta oo dhan baa isku faqash oo dhan baa xusbiga huwanta ee Wadani iskugu tagtay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Boqor Buurmadow uu ku yidhi: "Madaxweyne, codka Habar Jeclaha ka warwari, codka Habar Jecla hoo madaxweyne." Qalbadana jebiye xusbiga huwanta ee Wadani iyo suldaankooga ee Cadda Guda ee leefleefaya Habar Jeclaba qalbaduu jebiyey. Bal muuqaalka Boqor Cismaan Boqor Buurmadow, bal bilaa calig in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Beelaha Habar Jeclo waxaan leeyahay inaynu bilowno kaambeynkii ugu cuslaa oo lagu taageerayey go'aamada aynu soo saaray. Habar Jeclena waxaa lagu yaqaanay gobonnimo iyo midnimo iyo go'aankeeda ay fuliso iyo ummadda ciddii ay u ballan qaaddo waxay u ballan qaaday aanay ku beenoobin. Waxaana leeyahay ballanqaadkaasi wuu fulayaa, sharaf bayna noo tahay. Taasi waa taa.
Wedi ka arkaya waa Boqor Buur Madow oo codkii Habar Jeclo siiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qacna kaga yeedhsiiyey xusbigii huwanta ee Wadani. Haddii Cadda Gude uu leefleefayay Habar Jeclo, markan Habar Jeclo waxay tidhi: "Yaa war hadalka aad nagu tidhaahdeen Garxajisoo maalinkii Buqdharkayn la gubay miyaad ilowdeen?" Habar Jeclo hadalkii weli ma ilaawin. Habar Jeclo sidaa ay u dhammaystiran tahay waxa ay go-aan ay ku gaadhay mar labaad in ay dhisaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Huwantana inaan hal cod Habar Jeclo inaanay siin xisbiga huwanta ee Wadani ayaa Habar Jeclo ay go-aan ay ku gaadhay. Waana war farxad leh oo soo baxay, waana guul iyo gobonnimo weeyaan. Habar Jeclo meesha ay raacdo ayuunbaa guulaysatay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina guul weyn ayuu ku tallaabsaday. Waar Habar Jeclo yaa markan waxay si fiican ay u dhisaysaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waar Habar Jeclo weligeedba codkeygu meel buu mari jiray. Meeshuu Habar Jeclo codkeygu mari jirayna ayuunbuu sanadka maanta haddana mar labaad uu maray codkii Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay tiri: "Jeegaantii kamaanaan bixin annaga. Haddii Habar Awal aynu soo dhisaysay mar labaadna, haddana imika annagu waxaanu dhisaynaa. Markii koowaadna waanu dhisnay Habar Awale, markan kalena haddana Habar Awal waanu dhisaynaa oo waxaanu celinaynaa abaalka ay noo galeen ayaan annagu aanu iska gudaynaa Habar Awal, si markayaga ay kale aanu tartamayno doorka dambe Ee Habar Awal annaga aynuugu codayso. Waa la isgarabsaday. War farxad leh xusbiga huwanta ee Wadani yaa wararka u soo yeedhaya. Warar ka farxiya maaha, waa warar uu ku qalbi jabo. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inuu maqsin madow uu ka dhex ooyayo, uu ka dhex barooranayo, maadaama Habar Jeclo hadda ay ka dhaqaaqday doorashadii. Maxaa ka hadhay? 14 cisho. 14 cisho maanta haddii laga reebo, 13 cisho oo quraata ayaa ka hadhay doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waana lagu kala guulaystay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay. Hambalyada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu sii qadimaynaaba. Cabdiraxmaan Ciro mar labaad ayuu ka ooyi doonaa magaalada Hargeysa, mar labaad ayuu ka barooro doonaa magaalada Hargeysa. Waa Cabdiraxmaan Ciro oo ooyaya oo guuldarooyin culus ay durba dhabarka loo saaraya. Habar Jeclo ciyaar ciyaar maaha. Habar Jeclo is not easy. Habar Jeclo intay kaa farxisay, Cabdiraxmaan Ciray, adiga iyo xisbigaagu huwantuba aad sacabka tunteen ayaa meel cidlaa laydinkaga dhaqaaqay. Meel cidlaa ayaa Habar Jeclo ay idinkaga dhaqaaqday. Habar Jeclo waxay tiri: "Garxajisow, adiga iyo xisbigaaga huwantahay Wadaniba waan idin salaamaynaa." Banaankaa cad bay Habar Jeclo ay martay. Wallahi Habar Jeclo ciyaar ciyaar maaha. Halkay Habar Jeclo kaa xigtana reg baa kaa xiga. Habar Jeclo is not easy. Habar Jeclo waan wadanaa, madaxaad noo saarantiin, sharaf iyo karaamaad nagu mudantiin. Waxaad tihiin derbigii Somaliland, waxaad tihiin derbigii Saaq baa tihiin. Halkay Habar Jeclo kaa xigto, wallahi rag baa kaa xiga. War hadday tahay markii koowaad aad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu saxi, maamada muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdoodila sidaa yahe. Fi amaanillah.